Dambeyn Isak oo ku biiri doona kooxda Liverpool. Wallahi mucaaradoo isjira, Liverpool oo Isak nagu qaadatay, waxbaa jiri doona. Kooxda Newcastle oo irdaha u furtay Isak inuu ku fiiro kooxda Liverpool, dalabkii rasmiga ahaa ee la sugayay oo galabta ee gudbin doonta kooxda Liverpool. War weyn oo news ah Isak kaaga wadaa. Sidoo kale kooxda Chelsea oo lagu garaacay saxiixii Xavi Simons. Tottenham here we go, Tottenham oo ku biiray. Walle Tottenham hadday Arsenal qacda ka yeersiisay, maanta iyadana Chelsea qacda ka yeersiisay. Chelsea labadii nin ee suuqa ka sugaysay, Xavi Simons iyo ninkii kale Ferran Lopez, inay weysaa laga yaabaa. Horta mid weyba weysaba, warbixinaan kaaga haya haddaa Chelsea tahay. Sidoo kale Manchester United warar waaweynaa kasoo baxaya maanta. Ninkii Kobbie Mainoo ahaa oo codsaday inuu baxo si cad oo aan gambasho lahayn. Amorim oo mas-uuliyadda kooxda United sii wadan doono. Hojlund oo ugu dambeyn Napoli ku biiri doono. Warar badanaa rabaa inaa isku kaa daro videogan intuu socdo. Subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saara, sidoo kalena share gareeya, aragtidiinan waa ii muhiim. Soo dhawaada. Newska ugu weyn maanta waa ninkii Isak ahaa. Sidaa og tihiin, xalay waataa ka sheekeysanay Newcastle striker inuu soo galay ninkan Jarmalka u dhashay, Stuttgart ay ka keensadeen. Wararka xalay waa idinkugu daray, ninkan hadduu soo galo arrinta Isak waxbaa kasoo bixi doonaa idin dhahay. Maanta wararka soo baxay, ninkii Isak ahaa ugu dambeyn 24-ka saac ee soo socota ninkan Liverpool oo ku biiri doonaa. Maxaa yeelay kooxda Newcastle ayaa hadda ilbaabaha u furtay kooxda Liverpool inay kala xaajoodaan arrinta Isak, oo ugu dambeyn Isak riyadiisii ahayd Anfield la rumeyn doono. Kooxda Newcastlena si cad oo ugu diiday inuu damba garoon u geli doonin, fanaanadoodan uusan difaaci doonin. Liverpool sidaa ogtihiin ninkan aad bay u doondooneysay. Wararkii hadda ugu dambeeya Liverpool laga helayan waxay ahayd ilaa iyo Newcastle ee ilbaabaha u furaan in ninkan aysan dalabka ku degdegi doonin, maadaama laba dalab hadda ka hor laga soo diiday. Marka hadda waxay diyaarinaysaa laleeyahay dalab ilaa iyo 135 milyan lacag gaaraysa inay kooxda Newcastle ay hordhigto. Adiga ninkan ilaa iyo 150 milyan ee arrintiis iskugu tegaysaa. Laakiin dalabka koowaadba Liverpool waxaa la leeyahay waa laysku afgaran doonaa oo laysku ninkan malaiskula soo kicin doonaba. Waxa waaye halka mar la fadhiisto ninkan here we go-diisana waa kusoo xigtaa. Ninkan Liverpool oo u socdaa. Marka heer mucaarad isku tashta. Liverpool oo Isak hadda noogu soo dartay, yaa Liverpoolshan bitiga iyo nasiibka iyo awoodda Ilaahay iskugu daray oo haddana Isak lagugu soo darooyo, maxaa kuu yaal mucaarado? Maxaa kuu yaal? Liverpool difaac ma difaac adaa ku taala. Saddexa lagaa dhaline, shanaa lagaa dhalinaa. Waraa ikateekiya meel ka galnaa la'nahay. Isak oo Liverpool kusoo darsoomay inteen ka gelaynaa? Ugu dambeyn Isak Liverpool oo ku biiri doono. Heer Liverpool farxadiina juuro waaye. Sidoo kale wararka maanta ugu waaweyn, kooxda Chelsea ninkii Xavi Simons ahaa waa laga dulqaaday, kooxdii Tottenhama ku garaacday. Wararkeenii xalay waa ogeedeen, waxaa ku wada hadalnay ninkan inuu London shalay joogay. Kooxda Chelsea ninkan heshiis hordhac oo ninkan shaksi ayay la gaareen. Sidaa ogtihiinna kooxda Chelsea maalmihii ugu dambeeyey ninkan waa ay ka yara gaabiyeen. Laacibka aada u jeclaa Chelsea inuu ku biiro, laakiin waa ka yara gaabiyeena laleeyahay arrintiisa. Ninkan wuxuu arkay kooxda Chelsea inay arrintiisa dhul ka dhigtay, aysan dardar gelineynin qiimaha 60-ka milyan ee ninkan lagu rabana Chelsea aysan bixinin, 50 milyan iyo meelahaas ee taagneed. Marka Tottenham qiimihii loo baahnaa RB Leipzig ee u baahneed ayay miis ka saartay, 60-ka milyan ahaa. Ninkanna waxaa la yidhi boos joogtaan kuu haayaa, bal meeshaan projectigan kooxdan lagu dhisooyo Tottenham qayb ka noqo. Isla kooxdii Tottenham ayuu projectigeeda raali ku noqday, yes ayuu yidhi.
Kooxda Tottenham here we go, ninkan waa lagu dhawaaqay. Marka Chelsea ninkan waxay isdhahayeen ninkan heshiiska shaksigaa la gaarteen, meelaa ku xirateen, waxa waaye waa idiin sugaa, waa idiin kooxaha kale waa diidi doonaa, sheekay sugaayeen. Laakiin Chelsea filin waayay ku noqotay, waxa waaye lama filaanay ku noqotay, daahano hortiisa dafanaa joogaa la dhahay. Chelsea laacib weynaa gafay, ban ma idiin sheegay. Xavi Simons innaba caadi ma ahan. War ninkan cunugan waa da'yarada ugu fiican ee kubadda dhisa, abuura, sidoo kale dhaliya gambiska. War waxaan ku dhahay cunugan talent waay. Chelsea laacibaa gafay, ugu dambeynna saxiixan waa lagu garaacay, ninkiina wuxuu ku biiray kooxda Tottenham. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay Garnacho culays ka saareen nimankay u baahnaayeen oo ninkan hadda Palmer oo kale niman u fadhiya ma jiro. Ninkan Palmer bedelkiisa loo diyaarinaya, hadda waa dhaawacmay Palmer, waa ujeediin. Inkastoo cunugii Braziliyaanka lagu bedelay booskiisa, haddana markaa eegtid Chelsea taageerayaashooda Simons iyo waxay sugaayeen Fermin Lopez. Fermin Lopezkiina in la waayaa laga yaabaa kooxda Barcelona. Ninkan iib nagama ah, ninkii Hansi Flick ku dhegan cunugan, wuxuu leeyahay aniga ma diraayo ninkan. Marka Chelsea waxaa la leeyahay ninkan haddaa muctaad u tihiin Xavi ninkan Fermin Lopez 90 milyan qiimo kuma fasaxeynaya leh. Marka meel 60 ay ka ordaayeen, 90 milyan Chelsea ma bixine. Marka Chelsea suuqii eberay soo istaagtay, Garnacho biseena la tagtay. Waa arki doonaa Fermin Lopez iyo wararkiisana inay ku guuleysan karaan. Sidoo kale wararka Manchester maanta ugu waaweyn, ninkii Kobbie Mainoo ahaa warkiis waa caddaystay. Cunugan ani waa taageersanahay, waana la jiraa. Warka oo maanta la imaadina war gar ee waay. Ninkan wuxuu leeyahay aniga waqti igu filan inaan ciyaaraan rabaa, kulamo fiican inaan ciyaaraan rabaa sanadkan, koobka adduunka waxaan rabaa inaanan seegin. Haddaan United ee chance aadan ii haynin oo boos aan ka ciyaara aanan ii haynin, waqti igu filan aan ciyaaran aanan ii haynin, mustaqbalka fog kooxdan aa ii aragtiin, wuxuu yidhi xataa ha igadine ama ha igu dira. Hadalkan ma xuma, heer Manchester ma xuma. Cunugan ani waa taageersanahay, cunugan talent waayo, mustaqbalaa sugooyo, keedkan inuu iskaga jiro, Bruno oo dhaawacmeyno keed ugu jiraa. Marka aniga waxaan isleeyahay haddii Manchester xidigan aysan boos u haynin, daqiiqada ku filan aysan ciyaarsiin karin, koobkii adduunkana soo haayo, mustaqbalkana haddaa aniga rabtiinoo leeyahay amaha igu dira oo hadda rasmi waa idinkaga tagaa, ma idiin dhahay. Marka go-aankan go-aan macquul gal ah waaye. Ruben Amorimna go-aankan inuu hadalka soo saaraa la rabaa. Maxaa yeele Ruben Amorim, aniga midda keliya ee Ruben Amorim aan ku haysta waxay tahay tababaranimadiisa shaki ma iiga jiro, laakiin waxyaalaha aan ku haysta Ruben Amorim waxa waaye ciyaartooyda iskuma shaandheenaayo, niyaddana uma dhisaayo. Marka cunugan inuu niyadda u dhisay ahayd, xataa tobankood daqiiqo iyo 15-tood daqiiqo iyo 20-kood daqiiqo sida Ugarte aa u dheelsiisid u ciyaarsiiyaa laga la'yahay. Marka go-aankan Kobbie Mainoo oo maamulka Manchester oo la imaaday, wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Sidoo kale Ruben Amorim waa taa xale ka sheekeysanay, maamulka Manchester way garab istaageen. Waxaa la yidhi shaqadaada gudo, wax cabsi ah inaad shaqadan ka tagtid ha ka qabinaa la dhahay. Taageero iyo wixii hadli karo, saxaafad iska baqbaqleyn karo ha iska baqbaqleeyo. Shaqadan adaa iska leh, adaana ku idmanay, garabkaagaana taagannahay, hooshaada wadaa la dhahay. Ninkii garab istaagaa loo muujiyey. Ninkii Rasmus Hojlund ahaa ugu dambeyn United waa ka tegi doonaa. Ninkan qiimihiisa 40 milyan ayay ku qaadan doontaa kooxda Napoli sanad amaah, kadibna qasab ayay ku noqon doontaa in ninkan seasonka dambe 40 milyan ninkan lagu iibiyo. Sidoo kale aniga foos ahaan Hojlund in United ay sii haysataa sii jeclaan lahaa, laakiin ugu dambeyn laacibka waxaa la leeyahay maadaama boos joogto uusan haysanin, laba option ay ka horeeyaan, marka ninkan wuu bixi doonaa. Sidoo kale ninkii Jose Mourinho ahaa Fenerbahce waa laga eriyey. Ninkii Mourinho ahaa kooxdii isku dir iyo dagaal iyo rooso iyo qabababac iyo horyaalkii ma u qaadin, Champions League uma soo saarin. Wabilaahi tawfiiqa leh. Mourinho meel oo tagay maxaan kaaga sheegaa? Mourinho tababaro waay, laakiin dagaalkiisa iyo murunkiisa iyo la dagaalanka ciyaartooyda iyo kooxdii oo dhan isku dir iyo isku dhexyaac oo ka bilaaba. Isku dhexyaaciina waa kaa kooxdii Fenerbahce oo geeyey. Ugu dambeynna rajadii Champions League waa seejiyey, horyaalkii meel fiican kama geynin, uma qaadin. Ugu dambeyn shaqadiisoo ku waayay.
Ninkiina waa la buriyey.